الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suuratulbaqara. Halkan waxaynoo ka bilaabanayaa aayaad Ilaahay uu kaga waramayo nimankii reer Bani Israa'iil oo weliba Yahuudda u badnaa. Sidii aynu horay usoo marnay, suuraddaani waxay ka mid ahayd Qur-aankii ugu horreeyey oo markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu Madiine isoo hijroodeen Nebiga lagu soo dejiyey. Meeshaasna Madiina niman Yahuuda baa joogay oo ilaa dhowr qabiile ah ama saddex qabiile ah. Maka Yuhuud degaan u lahayd oo deganayd ma jirin, gaalo unbay ahaa nimankaa. Marka haddii loo yimid oo Nebigii intuu soo hijrooday Madiine uu yimid calayhi salaatu wasalaam, nimankaas de dacwadii in la gaarsiiyaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana dadka in la baraa loo baahan yahay Yahuud waxay yihiin iyo reer Bani Israa'iil iyo dhaqamadoodii iyo rusushii Ilaahay waxay kula dhaqmi jireen iyo tacanadkoodii iyo dhibtii ay u geysan jireen rusushii Ilaahay iyo dadkii loo soo diray ayaa in badan Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, Israa'iil duriyadiisiiyo. Israa'iil culimadu waa isku waafaqsan yihiin, waa Nabiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Yacquub ayaa Israa'iil la oran jiray. Israa culimadu waxay yidhaahdeen bimacnaa cabdi weeye. Israa luqadda markaas ay ku hadlayeen Yahuuddu ee Israa cabdi ba u yaqiin, ilna waa Allah. Marka Israa'iil bimacnaa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay oo kale wey iyadoo leeyahay. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil duriyadiisiiyo, udkuruu xusuusta, nicmatii ay shukra nicmatii, nicmooyinkii aan idiin galay shukrigooda xusuusta oo Ilaahay uga shukri naqa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina. Nicmooyin badan baa Ilaahay u galay, ambiyo badan baa Ilaahay ka soo saaray. Fircoon, gaalkii Fircoon ay dhibaatadiisii ayaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Baddii waatii loo kala jeexay, biyo badan baa Ilaahay u burqiyey. Hal dhagax ayaa biyo badan looga burqin jiray. Manigii iyo salwaagii intay tiiha ku jireen Ilaahay uu nicmeeyey, daruurihii haraynayey, nicmooyin fara badan baa Ilaahay u galay. Kuwaas ayaa la xusuusinaya. Udkuruu xusuusta, nicmatii ay shukra nicmatii, nicmadayda shukrigeeda xusuusta oo Ilaahay uga shukri naqa, allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina. Wa awfuu oofiya, bicahdii ballantaydiina oofiya aan idinkula ballamay. Uufi aniguna waxaan idin oofinaya, bicahdii ballantii aniguna aan idinkula ballamay waa idin oofinaya. Wa awfuu idinku kasoo baxa, bicahdii ballantaydi. Ballantaasi maxay ahayd? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa ballantii laynoo ku sheegay Suuratu Lmaa'ida: walaqad akhada Allahu miithaaqa banii Israa'iila wabacatna minhum 12 naqiiban ilaa aakhiriha. Mar kale culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxa weeye aayaddii Suuratu Daaha: faimaa yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadila walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka. Waa ka si kastaba ha ahaatee, ballantu waa ballantii Ilaahay uu kula galay inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulka Ilaahay uu soo diro oo dhexdooda laga soo diro inay rumeeyaan, oo Nabillahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inay adeecaan. Wa awfuu oofiya, bicahdii ballantaydii oofiyo ka soo baxa oo Ilaahay adeeca, wixii laydin faray la imaada. Uufi anna waxaan idin oofinaya bicahdikum ballantiinii ahayd. Markaas kadib anigu inaan idin abaal marinayo oo ballantii abaalkeedii aan idin siinayo. Wa iyaaya aniga uun farhabuunii iga cabsado, aniga oo keliyana iga cabsado. Mafcuulka waxaa loo hormariyey waa xasri, koobitaan Ilaahay cabsida lagu koobayay. Wa iyaaya aniga uun farhabuun iga cabsado. Farhabuunii ayaa asalku ahaa, ya-dii marka waxaa loo gooyey si aayadda nuunka loogu joojiyo. Aayaad badan oo Qur-aanka ah sidaasay ku yimaadeen. Allah wuxuu yidhi, waxaa kaloo Ilaahay uu ku yidhi: wa aaminuu rumeeya reer Bani Israa'iilow, bimaa kii rumeeya, anzaltu aan soo dejiyey, waa Qur-aanka ah.
Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya Qur-aanku, limaa macakum, wixii maciina ahaa, kitaabkii Towraad ahaa oo aada hayseen ayuu ku markhaanti kacaya oo uu rumaynaya. Qur-aankaas rumeeya Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaa takuunuu, hana ahaanina, awala kaafirin, mid ku gaaloobay kii ugu horreeyey, bihi, Qur-aanka ama nebiga. Nebigaada moodaa dadku in badan inay u celiyeen calayhi salaatu wasalaam. Walaa takuunuu, ha ahaanin reer Bani Israa'iilow, awala kaafirin, midku kufriyey, bihi, nebiga kuwii ugu horreeyey oo reer Makaaba uga horreeyey nebiga ku kufriyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo yiri cid nebiga ku kufrida kuwii ugu horreeyey ha noqonina? Waxaa loo yiri Madiine haddii la yimid ehlu kitaab iyagaa joogay, cid marka nebiga ku gaalowda iyagaa ugu horreeyey. Waa kaa hadday nebiga diidaan, cid nebiga ku gaalowda iyagaa ugu horreynaya marka loo eego ahlu kitaab iyo reer Bani Israa'iil. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayaadkaygiina ha dhaafsanina, hamanan, adduun, qaliilan oo yar. Ilaahay aayaadkiisa waa ballanta Ilaahay uu la galay Nabiyullaahi Maxamed inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inay ateecaan, ee kitaabka Qur-aanka inay rumeeyaan, xaqa inay qaataan, wixii Ilaahay kula ballamay wey. Walaa tashtaruu, ha dhaafsanina, biaayaati, aayaadkayga intaad bixisaan, hamanan, adduun, qaliilan oo yar inaad la soo wareegtaan. Ila nimanka reer Bani Israa'iil nebiga inay rumeeyaan ugu horreyn maxaa ka hor istaagay? Waxaa ka hor istaagay madax bay ahaayeen, dadkay culimo u ahaayeen, niman waxay ahaayeen arrintaa dhaqaalo badan ku qaba. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen haddaan Maxamed raacno, nebiga u jeedan calayhi salaatu wasalaam, ri'aasada iyo madaxtinimada iyo xoole waxaan haysanaa wayna dhaafayaan. Saasay marka adduun yar bay waxay ku dhaafsadeen Ilaahay aayaadkiisa, ballamihii Ilaahay la galeen oo ay ahayd xaqa inay raacaan. Waa in cid walba oo xaqa uga tagta adduun qaadashadiisna meeshaa way soo gelaysaa. Waa ka qofkaan xaqa wuxuu uga tegay inuu caddeeyo, xoogaa wuxuu ku qabaa baatilka iyo xaqa inaan la sheegin. Ama mararka qaarkood shay baatilah ayuu dadka xaq uga dhigaya, maxaa yeelay arrintaas wax ku helay. Cid alla cidii tilmaantaa laga helaa reer Bani Israa'iil ayay la mid noqonaya. Allah mustacaan. Wa iyaaya, aniga uun, aniga oo keliya, fattaquunii, iga cabsada. Walaa talbisuu, ha ku qasinina, alxaqa, xaqii, bilbaatili, baatil ha ku dhex darinina. Xaqi iyo baatilkii ha isku qasinina. Dadka xaqa u caddeeya ee baatil xaqii ha u dhexgelinina. Wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqiina ha qarinina. Macnaha ugu fiican waxa weeye nahyiga in lala wadaajiyo. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqiina ha qarinina, walxaala antum idinkoo taclamuuna weliba og xaqa inaad qarinaysa. Oo xaqay qarinayaan maxaa ka mid ahaa? Risaalada Nabiyullaahi Maxamed inay xaq tahay. Xaqa iyo baatilka isku dareen maxaa ka mid ahaa? Inay oran jireen Nabiyullaahi Maxamed waa ognahay rasuul Ilaahay weeye, laakiin reer Bani Israiil looma soo dirine, Carab baa loo soo diray, annaga shuqul kuma lihin. Waa ka wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga oo tukada, wa aatu zakaata, zakadiina bixiya, warkacuu, rukuuca, maca araakiciin, kuwa rukuucaya macooda rukuuca. Macnaha salaada jamaacada ah dadka la tukada, rukuucda salaadii dhan baa loo jeeda. Oo arrintan waxay daliil u tahay qofka ragga ah oo qaangaarka ah oon cududaarka lahayn in laga rabo jamaacada masaajidka inuu yimaado. Waaqiimuu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, sakadiina bixiya, warkacuu maca araakiciin, dadka tukanayana la tukada. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaa, annaasa, dadkii, bilbiri, samafalkii iyo khayrkii iyo alla ka cabsigii miyaad dadka faraysaa? Watansoona, ma hilmaamaysaa, anfusakum, naftiinnina ma hilmaamaysaan? Oo dadka waxaad faraysaan idinku dhaqmi maysaan miyaa? Waa kan. Walxaala antum idinkoo weliba tatluuna akrinaya, alkitaaba, kitaabkii akrinaya, oo kitaabkii Towraad aha waxaa idinku qoraa dembi weyn inay tahay qofka aqoonta leh oo culimmada ah dadka wanaaggana inuu faro, isaguna aanu la imaan, xumaan dadka inay ka haraan inuu faro, isaguna uu la yimaado, inay dembi weyn tahay arrintaas. Kitaabkii baad ku haysteen oo aad ka akrinayseen, maxaad marka waxaa u samaynaysaan? Dadkiina wanaaggaad faraysaan iyo samafalka iyo wanaagga iyo khayrka. Biri waa kelimad kulminaysa wax kastoo khayr ah, idinkuna naftiina waa ka hilmaamaysaa, macnaha la imaan maysa.
Walxaala antum idinko tatluuna akrinaya alkitaaba, kitaabkii Towraada ka akrinaya, arrintaa dembi weyn inay tahay. Afalaa tacqiluun? Waa kuwa caqli leh oo wax fahmaya. Caqli waxaa la yihahdaa waxa qofka xumaanta ka qabta. Caqli xumaanta idin ka qabta malihidin miya? Halkan culimada waxay soo arooriyeen waciidka adagoo kusoo arooray qofka culimada ah dadka wanaaggana inuu faro, isaguna aanu la iman, xumaanta inuu ka reebo, dadkiina uu dabamaro. Waa xadiiskii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ee ahlu naarku inay naartii ku arkayaan nin adduunkii culimo u ahaa oo maxaanku wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray, markaas odhanaya: "War maxaa oo macnaha mindhicirada intay ka daateen sida maxaanku idhahday rati wax shiidaya oo kale ama dameer wax shiidaya mindhiciradiisii ku wareegaya. War maxaa kugu dhacay?" Markay yidhaahdaanna, wuxuu sootaada wanaaggana fari jidhay, xumaanta naga reebi jidhay. Wa isaga odhanaya: "Wanaagga waa idin fari jiray, lamana imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, waana idin dabamari jiray." Allah mustacaan. Marka arrintaas culimmadu waxay kaloo yidhaahdaan, ma uga tegaysaa macruufka inaad fartid ama munkarka aad reebtid adoo ka baqaya adigu macruuf inaadan la imaan, munkarkana maxaan ku idhahda aada la timaadid? Maya, waa kala labo. In macruufka la faro in laga tago, munkarkana in la reebo in laga tagaa, sideeday dembi u tahay. Macruufkii qofku uu faray inuu la imaanna iyaduna waa dembi, munkarkuu reebay inuu la yimaadana waa dembi. Marka adigu labada dembiba iska ilaali. Mar walba adiga waxaa lagaa rabaa dadka wanaagga far, xumaantana reeb, laakiin ha oranin inaan la imaan ayaan ka baqayaayo waa iska aamusaya, ha oran. Adigu waa inaad dadaasho. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, reer Bani Israiil waxaa kaloo la faray: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, saburkii kaalmaysta, wasalaati, iyo salaadii kaalmaysta. Halkaa waxaan ka arkaynaa markii wax culus ay kugu yimaadaan labadaasaa la kaalmaysta. Salaadana waa loo degdegaa, waana la safray, waa la adkaysta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrin hadday ku adkaato, waraan tukana buu oran jiray, salaada u kaca, Ilaahay waa fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Arrimo badan maanta waxaa adkeeyey shir baa lagu jira, maanta waxbaa laga hadlaya, duhurkii baa kaga tegaya, casarkii baa kaga tegaya, loo dhaqaaqi maayo, barakadii baa shirkaa ka tagtay, wax ku hagaagayaa ma jira. Markay salaada soo gasho waxaa rabaa in la yidhaahdo: "Warina kiciya horta aan tukanne, arrimaheena Ilaah baa fududaynaya." Waka wa inahaa, salaadii, lakabiiratun, mid ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay dartii u khushuucaya mooye. Dadka intooda kale inay si fiican u tukadaan waa ku culus tahay. Inahaa hadda waxaynu u celinay salaada, culimada qaarna saburkiiba u celiyeen, qaarna wa inahaa cibaadada ka dhaxaysa sabarka iyo salaada ayay u celiyeen. Maxaa yeele labaduba dadka in badan waa ku adag yihiin, kuwa Ilaahay khushuucaya mooye. Wa inahaa, salaadii, maxaa yeele waxa ugu dambeeyo la xusay iyada weeye, lakabiiratu, mid ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucaya mooye. Aladiina, kuwii way khaashiciintu, yadunnuuna, yaqiininaya, dhannigu meeshan yaqiin weeye, annahum, iyagu bay yaqiininaya oo 100% hubaan, mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin maalinta qiyaamada oo Ilaahay la horgeynayo ay yaqiinsan yihiin. Waxay kaloo yaqiinsan yihiin wa annahum iyagu ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, raajicuun, kuwa u laabanaya inay yihiin maalinta qiyaamada way rumaysan yihiin. Kuwa macnaha qiyaamo rumaysan, Ilaahayna la kulmaya, Ilaahay la horgeynayo, kuwaa weeye kuwa salaada ilaalinaya oo sabraya oo khaashiciinta ah. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, Nebiyullaahi Israa'iil awlaadiisiiyow, udkuruu, xusuusta mar kale, nicmatii, shukra nicmatii, nicmadaydii shukrigeeda xusuusta oo Ilaahay uga shukri naqa, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkiina, wa annii, aniguna, fadaltukum, waxaan idinka sarraysiiyey, macnaa inaan idinka sarraysiiye darteed Ilaahay uga shukri naqa, cala alcaalamiina, uunka inaan idinka sarraysiiyey. Waa uunkii waqtigoodii joogay, maxaa yeelay ambiyadii badanaa la soo saari jiray, iyagaa laga soo saari jiray. Uunka ummadda Nabiyullaahi Maxamed soo geli mayso calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ummadda Nabiyullaahi Maxamed ayaa iyaga ka fadli badan. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada. Yowm markan isaga mafcuul ah, daraf maaha, maalin naf ahaanteeda ka cabsada. Yoomkaasoo laa tajzii, aanay gudayn, aanay bixinayn, nafsun nafina, Can nafsin naf kale shay-an waxbana aanay ka gudayn. Qofka haddii dhibaato qabsato, afar meelood ayaa waxaa la yidhahdaa lagu cawda oo wax looga qabta. Kow, dhibaatada haysata cid la qaybsata inuu helo oo wax ka bixisa oo wax ka fuudaysa, inuu helo cidda dhibaatada ku haysa cid kala hadasha oo tirahda war hebel ha layska daayo, ha layska cafi. Inuu yahay nin wax haysta oo xoolihiisa isku furta, inuu intaasoo dhan hadduu waayo ciidan usoo gurmada oo cidda dhibaatada ku haysa ka celisa inuu helayo. Nimankan markii aakhiro la tago, marka ciddaan Ilaahay adeecin dee dhibaatada haystaa waxa weeye naar bay gelayaan, Ilaahay baa ciqaabaya maalintaas. Marka qiyaamada qofkii Ilaahay caasiyey afartaa midna arki maayo. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin laa tajzi aanay gudayn nafsu nafina can nafsin naf kale shay-an waxbana. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, haba yaraatee cid wax tari kadha oo wax ku tari kadha ma jirto oo wax ku biirinaysa. Walaa yuqbalu laga aqbali maayo minhaa naftaa xaggeeda shafaacatun, ergegelidna laga aqbali maayo, cid erge ugelaysa oo Ilaahay kala hadlaysaana ma jidho. Walaa yuukhadu laga qaadi maayo minhaa nafta xaggeeda cadlun, fidyana laga qaadi maayo, xoola maba haysato, laakiin haddii xataa waxay lahayd isfurasho laga yeeli maayo. Walaa hum ma aha kuwaasi yunsaruun kuwa loo hiilinayaho cid usoo gurmanayso cadaab ka dhicinaysaana ma jiraan intaba maalintaas soo socote eh. War hoydadoo ka cabsada. Waid waqtigii xusuusta reer Bani Israa'iilow najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, reer Fircoon dhibaataday idinku hayeen markaanu idinka badbaadinay, arrintaa xusuusta oo Ilaahay uga shukri naqa. Yasuumuunakum xaal ay yihiin reer Fircoon kuwa idin dhan siinayay suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ayay idin dhan siinayeen. Yasuumuunakum xaalan hadda mar khabar mubtadihiisa meesha ku qadaranya waa laga dhigi karaaye, ay hum iyagu reer Fircoon yasuumuunakum bayan kuwa idin dhan siinaya suu'a alcadaabi, laakiin xaaladda isaga yasuumuunakum xaal idin dhan siinayeen ee Fircoon iyo qoomkiisii suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun oo adag. Markaasaa la fasiraya ka bedel yudabixuuna waxay qowracayeen abnaa'akum wiilashiina ayay qowracayeen oo laynayeen, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum gabdhihiinana waa daynayeen. Arrintaana waxay ku timid niman saaxiriino inkaar qaba. Fircoon waatay ku yidhaahdeen waxa xukunka kaa qaadi doona wiil reer Bani Israa'iil. Markaas amar ku bixiyey wiil kastoo reer Bani Israa'iil u dhasha in la dilo, gabdhahana in la daayo, maxaa yeele uu shaqaynaya. Allaha wuxuu yidhi wa fii daalikum tiinaas arrintiinaas waxaa ku sugan balaa-un, balaayaa ku sugan. Daalikum xaggee loo celinaya? Waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin injaaga in loo celiyo. Waid najaynaakum wa fii daalikum, badbaadinta Ilaahay idin badbaadiyey oo Fircoon dhibaatada idinku hayay, reer Fircoon idinku hayay, inuu Ilaahay idinka badbaadiyey, waxaa idinku sugan balaa-un, nicmaa idinku sugan arrintaas. Ila kalimatu lbalaa wanabluukum bishari waalkhayri, nicmana waa noqotaa, musiibana waa noqotaa. Inagu belada ee wixii balaayo ah shar keliya u naqaano, laakiin luqadda Carabiga labadaba way noqota. Wa fii daalikum culimada qaarkood waxay u celiyeen yudabixuuna abnaa'akum wayastaxuuna nisaa'akum. Marka macnuhu wuxuu noqonaya wa fii daalikum inay wiilashiina leynayeen gabdhihiinana daynayeen, balaa-un imtixaan baa idinku sugnaa iyo dhibaato min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday cadiimun oo weyn. Marka waxaa fiican wa fii daalikum in loo celiyo injaaki waid najaynaakum. Waid waqtigii ka warrama faraqnaa aanu kala geynay bikum idinka aanu idin kala geynay bikum idinka sababtiina albaxra baddi aanu idin kala dilaacinay. Waa Fircoon iyo ciidamadiisii markay soo ceyrsadeen oo baddii Ilaahay u kala jeexay subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warrama, macnaha nicmooyinka Ilaahay u galay ayaa la tirinaya si ay Ilaahay ugu rumeeya oo Ilaahay uga shukri naqaan oo nebiga ay u raacaan calayhi salaatu wasalaam. Waid waqtigii ka warrama ama waqtigii baa Ilaahay idiin nicmeeyey faraqnaa aanu idin kala jeexnay bikum idinka sababtiin albaxra baddi aanu idin kala jeexnay, faanjaynaakum markaasaanu idin badbaadinay baddii iyo dhibaatadii Fircoon Ayaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aqraqnaa, waxaanu maanshaynay oo baddi aanu ku hafajinay, aala Fircawna, reer Fircoon, Fircoon iyo ciidamadiisii. Markii baddi ay kusoo dhammaadeenna, waatii baddii laysu celiyey. Walxaala antum idinkoo tanduruuna arkaya in Fircoon iyo ciidamadiisii baddi ay ku hafteen oo baddii lagu baabi'iyey, indhahaad ku hayseen. Nicmadaas Ilaahay idinku nicmeeyey, war Ilaahay waa shukri naqa oo war nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Waid waqtigii ka warrama, waqtigiin Ilaahay waa idin nicmeeyey. Waacadnaa, aanu la ballantannay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, 40 leyla, habeeno oo 40 ah ayaa Ilaahay u qabtay inuu nabiyullaahi Muuse uu aado meeshii Ilaahay uu kula hadlayey, meeshii Siinay oo Ilaahay uu kula hadli jiray ayaa Ilaahay u qabtay. Waa markii nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil, ila nabiyullaahi Muuse hogaaminayay, nabiyullaahi Haaruunna waa la socday calayhim asalaatu wasalaam, baddii ay dhaafeen oo xaggaa iyo Shaam ay u gudbeen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kula ballamay nabiyullaahi Muuse 40 casho gudahood inuu ugu yimaado, 30 Dilxija ah iyo 10-kii markii dambe lagu daray, waxaan leeyahay 30 ee Dilqacda ah iyo markii dambe 10 lagu daray oo bisha Dilxija ama bisha Carafo ka mid ah, 40-kaasi ah ayaa Ilaahay kula ballamay inuu Allah meeshuu kula hadli jiray uu yimaado. Uma dabadeedna markuu idinka soo tegey nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iilow, itakhartum, waxaad ka yeelateen, alcijla, dibigii, ilaahan, macbuud baad ka dhigateen. Qur-aanka marna mafcuulka lama sheegin baa layidhi labaad, laakiin waa la iska fahmay. Uma dabadeedna ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, alcijla, dibigii ayaad ilaahan macbuud ka dhigateen, min bacdih, nabiyullaahi Muuse markuu idinka soo tegay ka gadaa, walxaala antum idinku daalimuun, arrintaa idinku ku dulmi falay oo dhaalimiin ah. Maxaa yeelay Ilaahay keliya inay caabudaan baa la faray. Intaas nicmaha Ilaahay u galay, markaasay dibi aan macno lahayn Ilaah ka dhigtay. Uma dabadeedna cafownaa, waanu iska kiina cafinay, cankum, idinka xaggiina, min bacdi daalika, dembigaas aad gasheen ka gadaa, dembigaa weyn oo aad gasheen oo ah dibiga Ilaahay ka suka ay caabudeen ka gadaa. Allah wuxuu yidhi waa isagiin cafin kadib marka Ilaahay u toobad keenay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruun, inaad Ilaahay u shukri noqdaan. Waxaan laidin cafiyey si aad Ilaahay ugu shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warrama aataynaa, aanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, waalfurqaana, iyo kii xaqa iyo baatilka kala bixinayay. Inkastoo waadu cadaf la geliyey, furqaanku wuxuu sifo u yahay isla kitaabka, ay alkitaaba alfurqaana, kitaabkii xaqa iyo baatilka kala bixinayay oo wax walba kala cadaynayay. Markaanu ee nabiyullaahi Muuse siinay calayhi salaatu wasalaam. Maxaana kitaabka nabiyullaahi Muuse loogu soo dejiyey? Lacallakum, bal inaad, tahtaduun, si aad u hanuuntaano waddada xaqa ah aada ugu tilmaansataan. Waid waqtigii ka warrama qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa reer Bani Israa'iil, yaa qowmii, tolkaygiiyo, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen oo aad ku dulmi fasheen, anfusakum, nafafyaalkiinni, waxaadna ku dulmideen, biitikhaadikum, yeelashadiinnii, alcijla, dibigii aad ka yeelateen, ilaahan, macbuud aad ka dhigateen ayaad naftiinna ku dulmideen. Markii dibiga ay caabudeen, si ay Ilaahay ugu toobad keenaan ayaa arrintan Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, oo ah inay isdilaan. Waid waqtigii ka warrama qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmi, qoomkiisa uu yidhi, yaa qowmi, tolkaygiiyo, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, nafyaalkiiniba waxaad ku dulmideen, biitikhaadikum, mastarka faacilkiisa loo idaafeeyey ilan iyagaa yeeshay, alcijla, dibigii aad ka yeelateen, ilaahan macbuud. Sidaa daraaddeed fatuubuu, noqda, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray oo khaaliqiinna ah. Dibigaas waxa ma abuurin, Allah baa idin abuuray. Ilaah idin abuuray u toobad keena. Maxayna ku toobad keenayaan? Waa kan: faqtuluu, laaya, anfusakum, nafyaalkiina laaya oo isdila. Macnuhu ma aha qof walba inuu isagu naftiisa dilayay. Laba saf ayay noqdeen oo culimada qaar waxay yidhaahdeen kuwii dibiga caabuday iyo intaan caabudin ayaa dagaalamay, dad badan bay iska laayeen. Amarkaasaa la siiyey, toobadoodii meel adag baa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Faqtuluu, laaya, anfusakum, nafyaalkiina laaya oo isdila. Daalikum, inaad isdishaan ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum idinka, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa, Saasaa idin khayr badan amarka inaad qaadataano aada islaysaan. Dabadeedna waa isdileen, dad badan waa isaga dhintay baa. Dabadeedna fataaba, Ilaahay waa noqday, calaykum korkiinuu idin soo noqday, macnaha waa idinka toobad aqbalay weeye, oo toobadiina Ilaahay waa aqbalay. Innahu Allah huwa Allah attawaabu, Allah toobad aqbal badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan. Waid waqtigii ka warrama, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina kuu rumayn mayno, laka adiga, xataa nara Allaha, Allah ilaa aanu ka aragno, jahratan kafool kafool, ilaa aan Ilaahay toos noo tusti oan Ilaahay toos aan u aragno, Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray ama cidda nala hadlaysa inay Allah tahay kuu rumayn mayno. Oo arrintan culimmada qaar waxay yidhahdeen waxay dhacday markii dibiga ay caabudeen oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo caraysan uu kusoo laabtay, waa tii qoomkiisii 70 oday oo ka mid ah waa tuu kala baxa si ay u tagaan nebiga, intay raacaan meeshii Allah nebiga kula hadli jiray, halkaasna Ilaahay ugu cududaartaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan wakara. Meeshii markay tageen ayay waxay maqleen baa la yidhi Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay toos ula hadlay, codkii Ilaahay bay maqleen. Markaasay waxay leeyihiin, codkaas inuu codkii Ilaahay yahay ma hubno, toos Ilaahay noo tus. Nimanka indha adaygo iyo tacanudku nimankaana ku dhacday bay ahay. Waid waqtigii ka warrama, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina kuu rumayn mayno, laka adiga, cidda aad la hadlaysa inay Allah tahay, xataa nara Allaha, ilaan Allah ka aragno, jahratan si kafool kafool ah, toos ilaad Ilaahay aan u aragno ku rumayn mayna Ilaah. Allah wuxuu yidhi, fa akhadadkum waxaa idin qabatay markaas assaaciqatu, jacdi baa idinku dhacday, hanqar dab wata ayaa ku dhacay, markaasay wada dhinteen 70kiiba. Walxaali antum idinkoo tanduruuna arkaya, idinkoo dhimanaya oo hanqarka idinku dhacayo ayaa qaarba qaarka kale ay arkayaan. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay markaas, ilaa waxun bay sameeyeene, assaaciqatu, hanqarkii dabka wataa idinku dhacay. Walxaali antum idinkoo tanduruuna arkaya. Uma dabadeedna bacahnaakum, waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii ka gadaal waanu idin soo noolaynay. Waa tii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u calaacalay. Suuratu waxaynu uga tegi doonaa Acraaf. Ilaahay hadda ka hor maxaad u halaajin weyday reer Bani Israiil? Maxaan kula noqonaya 70kii laga rabay anoo faramar haddaan laabto maxaan ku odhanaya? Ilaahay waa tuu baryey, markaasaa lasoo nooleeyey. Marka lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun, waxaana laydin soo nooleeyey bal inaad Ilaahay u shukri noqdaan, nicmadaas Ilaahay idiin galay si aad Ilaahay uga shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa waxaanu idiin haraynay, calaykum korkiina, alghamaama, daruurihii baan idiin haraynay. Waa jamcu ghamaama, waktigii tiiha ay ku jireen wey. Markii suwar kalena ku imaan doonta sida Suuratu Alacraaf, markii la yidhi Baytulmaqdis gala oo nimankii haystay oo xooga badnaa ka furta, waatay diideen oo fulayoobeen oo ay yidhaahdeen meesha niman xoog badan baa jooga, anagu aadimayn. Suuratulmaa-idana waa ugu tegi doonaa. Markaas tiih waa tii la geliyey, 40 sano oo iska dabaka wareega ayay galeen oo maxaanku idhahday wareer ay ku jireen. Intaas marka tiiha ay ku jireen nicmooyin fara badan baa Ilaahay u galay, kuwaasa laynu kaga warramay. Wadallalnaa waxaanu idiin haraynay, calaykum korkiina, alghamaama, daruurii baan idiin haraynay. Meel kastoo ay marayaan daruuraa ogeeda socon jiray har ahoo qoraxda ka ilaalinaysa. Waanzalnaa waxaanu soo dejinnay, calaykum korkiina waxaan idiin soo dejinnay, almanna, malab cireedka. Manigu wuxuu ahaa maadaama tiih ay ku jiraan oo aanay shaqaysanayn ayaa cirka Ilaahay wuxuu uga soo dejinayay wax macaan. Habeenkiibaa waxaa soo degaya wax macaan oo dhirtii iyo dhagxaantii ku dhegaya sida malab oo kale ah. Markii waagu baryo ayay ka qaadqaadan jireen. Markaas waa wax sida malabka macaan markaasay cuni jireen. Almanna culimada qaarkood waxay yidhaahdeen intaa keliya ma aha nicmooyinkii faraha badnaa Ilaahay u galay oo dhan ayaa soo gelaya. Wasalwa ayaana idin soo dejinnay, waa shimbir cayilan, sumaani bay Carabtu yidhaahdaa, qoolaydeenna oo kale bay lala eg tahay baad moodaa.
Cadcadaan baana ku jira sawirka hadaad aragtid. Wada dhulkeena joogtay in kale anigu shimbiraha ma kala aqaan, laakiin waa shimbir kolleyba gaar ah oo Carabtu aad bay u yiqiin. Oo waxaa la yidhi shimbirahaasi Shaam ma joogine, xagga iyo galbeed carrada hadda Yurub degan tahay bay ka imaan jireen baa. Markaas iska qabsanayeen. Shimbira waxay ahaayeen aada u hilib fiican, markaasay cunayeen. Kuluu, waqulnaa, waxaanu u nidhi markaas, kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsuqnay kiisa macmacaan oo dayibaadka ah oo jirkiina wax gelinaya oo caafimaadka wax idin taraya, kaa ka cuna. Kuluu, waqulnaa, waxaanu u nidhi, kuluu, ka cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kiisa macmacaan. Wamaa dalamuuna, Allah wuxuu yidhi, nama aanay dulmin markay nicmooyinka Ilaahay ku kufriyeen, annaga nama aanay dulmin, waxba nama yeelin. Walaakin hase yeeshee kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum, nafyaalkooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya, iyagaa nafahooda dulminayay markay shukrigii Ilaahay ka tageen. Maxaa yeelay arrintaas ciqaabkeedu iyaga unbuu kusoo noqonayaa, Ilaahay waxba ku yeeli mayaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi